Haddii shalay Madaxweyne Farmaajo ay tuunka ka soo qabteen Villa Soomaaliyana ay dibadda kaga soo saareen xubno beesha Hawiye u dhashay, maantana xubno beesha Daarood u dhashay ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u fafakanaya oo laga celcelinaya. Waxay leeyihiin shalay annaga wiilkeena looma turin, bannaanka ayaa laga keenay madaxtooyada, xoog ayaa loo isticmaalay, ciidamo ayaa loo adeegsaday, weliba waxaa la geliyey wax kasta. Maantana annaga waxaan diyaar u nahay, bay leeyihiin, inaan qaadanno kaalinteenna. Hawiyuhu maanta waa ay ka aamusan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud oo faraqa ma haystaan, kuma dhegana, weliba waxay ku raaxaysanayaan sii joogitaankiisa xukunka, waxayna ku qanacsan yihiin muddo dheeraysiga uu sameeyey ee halka sana ah. Laakiin Daaroodka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay leeyihiin annaga ayaa soo qabanayno, bannaanka ayaa ka keenaynaa Villa Soomaaliya, weliba isaga oo bahdilan. Awood ayaa u isticmaalaynaa, ciidankii Badbaado Qaran ee naloo isticmaalay kuwo la mid ah ayaa Muqdisho keenaynaa, dagaal iyo xabad ayaana ka ridaynaa caasimadda. Inta ay goori goor tahay waa in Xasan Sheekh Maxamuud talada dalka uu dhexda soo dhigaa, islamarkaasina uu ka waantoobaa ficiladiisa guracan iyo habdhaqankiisa xun. Sidaasi ay leeyihiin beesha Daarood. Waa soo qaadan doonaa oo barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Beesha Daarood waxaa ka dhashay xubno waxgal ah oo siyaasiyiin leh oo dhinaca kalena dhaqan leh, waxaana u dhashay madaxweynaha Puntland Saciid Deni oo musharax madaxweynaha, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo isagana maanta afka furtay, dhinaca kalena sheegay wax sharciyad ah uu kaga baahan yahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaysan jirin, oo Xasan isagii sharciyadayba ka dhammaatay. Waxa uuna yidhi Jubbaland rag iyo rabbi ayay leedahay. Sidoo kale dadka u dhashay beeshan waxaa qayb ka ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isagana diyaar u ah maanta awooddii loo isticmaalay inuu u isticmaalo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xog xasaasi ah, wararkii ugu dambeeyey ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa dhinaca kale soo qaadan doonaa xaaladda dalka iyo sidoo kale Axmed Madoobe waxa uu maanta ka hadlay dagaalkii Muqdisho ayuu dhinaca kale ninkan diiradda saaray, oo waxa uu ka hadlay foolxumadii Muqdisho ka dhacday iyo hubkii qaranka Soomaaliya lahaa oo arrimo siyaasadeed loo isticmaalay, iyo si gaara madaxdii hore ee dalkan soo hogaamisay, weliba xilli adag soo samata bixisay. Waxaa dhanka kale uu ka hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukunka sababta uu isugu dhejinayo. Soo dhawo, wararkii ugu dambeeyay ayaa eegeynaa, annagoo dhinaca kalena soo qaadan doono xaaladda siyaasadeed ee dalka, qodobo kale oo la xiriira si gaara waxa markaasi ka soconaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland, aan dhaho xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo sidoo kale dhacdadii Maraykanka kadib FIFA oo ku dhawaaqday in garsoore Cumar Carte ay siinayso lacag waali ah. Haddaba imise weye? Muuqaalkan ayaa ku daawan doontaa. Soo dhawo, muuqaalka laagaray, sii sheergare, lasii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa maanta, marka hore aynu eegno Jubbaland iyo sidoo kale xaaladeeda. Waxay soo bandhigtay ciidamo cusub iyo sidoo kale gaadiid dagaal, iyadoo dhinaca kalena hanjabaad hawada uu u mariyey Axmed Madoobe, madaxweynaha muddaxileedkiisa sharciga idlaaday Xasan Sheekh Maxamuud ee Villa Soomaaliya ku jooga sharci darro, sida dad badan ay aaminsan yihiin. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa ciidamo cusub iyo gaadiid dagaal kusoo bandhigay maanta xero ku taal gobolka Jubbada Hoose, kuwaasi oo loo diyaarinaya inay ka qayb qaataan howlgallada ka soconaya deegaanada maamulkaasi ee ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab, markasta oo ay kusoo duushay dowladda Soomaaliyana diyaar u ah inay difaacaan maamulka iyo sidoo kale dadka halkaasi jooga. Wararka ayaa waxay sheegayaan in ciidamadan ay wax badan ka duwan yihiin kuwii hore, islamarkaasina ay haystaan tababaro muhiima oo ku aadan howlaha amniga iyo sidoo kale dagaalka lagula jiro argagixisada Al-Shabaab. Ciidamadan oo sidoo kale aada u qalabaysan ayaa waxaa tababar usoo xelay Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, waana qayb ka mid a ururka gaarka ah ee Duufaan ee ciidamada daraawiishta maamulka dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe oo goobta kula hadlay ciidamadan tababarka dhammaystay ayaa xusay in casharada kala duwan ay qaateen, gaar ahaan la dhaqanka bulshada, loo baahan yahay in laga dareemo deegaanada ay ka howlgalayaan, gaar ahaan kuwa laga xoreeyo argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in guusha howlgalladu aysan ku koobnayn oo keliya dhinaca amniga, balse ay muhiim tahay in ciidamada ay kasbadaan kalsoonida iyo sidoo kale taageerada shacabka ay u adeegayaan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale ku bogaadiyey ciidamada dagaalka ay ku jiraan iyo sidoo kale dadaalka ay muujiyeen muddadii uu tababarkan socday, isagoo ku dhiirigeliyay inay si hufan uga soo baxaan waajibaadka qaran ee loo igmaday, islamarkaasina ay door muhiima ka qaataan xureynta iyo sidoo kale sugidda amniga deegaanada maamulka Jubbaland. Jubbaland ayaa u muuqata inay xoojinayso difaaceeda ayna kordhinayso tirada ciidamadeeda, maadaama ay taagan tahay xiisad xooggan oo ka dhalatay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo mar isku rogtay gacanka hadal kadib dagaal labada dhinac ku dhex maray deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa kale oo markaasi jirtay in Jubbaland ay dardar gelinaysa dagaalka ay kula jirta argagixisada Al-Shabaab oo weli ku xoogan dhul ballaaran oo ka mid ah maamulkaas, gaar ahaan gobollada Jubbooyinka iyo sidoo kale gobolka Gedo oo qaybo ka mid ah Shabaabku ay joogaan. Isku soo wada duub, Axmed Madoobe sidoo kale waxa uu ka hadlay, marka laga soo tago dhiirigelinta iyo guubaaminta uu sameeyey ciidamadan, ee xaaladda siyaasadeed ee dalka, si gaara dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale waxa uu faraha kula jiro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dadaalada ay wadaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka uu isagu ka tirsan yahay, gaar ahaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, oo ku aadan in Madaxweyne Xasan talada dalka laga dhigay, islamarkaasina lagu qasbo inuu miiska wadaxaajoodka soo fadhiisto si markaasi gorgortan looga galo arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka Soomaaliya. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, waxa uu sheegay marka hore inuu daawaday waraysi laga qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu siiyey warbaahinta Dawan, gaar ahaan barnaamijkeeda Miisaan Podcast. Waxa uuna tilmaamay waraysigaasi inuu ku dhex arkay Xasan oo leh Jubbaland ma aqoonsanin madaxweynaha jooga ee Axmed Madoobe, dhowaan ayuu noo yimid buu yidhi, isaga oo Golaha Mustaqbalka ka tirsan, waan qaabilnay maadaama golaha uu ka mid ahaa, laakiin uma soo dhoweyn buu yidhi xilligaa madaxweyne ahaan. Welina waxaan aaminsannahay buu yidhi inuu sharci darro ku joogo Jubbaland. Marka waxa uu yidhi Jubbaland cid ay sharciyad kaga baahan tahay ma jirto, Jubbalandna rag iyo rab ayay leedahay. Waxa uuna tilmaamay oo uu yidhiba in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga baahan yahay isaga inuu sharciyad samaysto, maadaama sharciyadii ay ka dhammaatay, doorashada dalkana uu dhexda dhigay, islamarkaasina uu ka daayo dalkan nugeylka markaasi ah xaaladda uu ku wado oo ah markaasi xukun keligii talisnimo ah iyo in awoodda markaasi lagu haysto awood. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay inuu miiska wadaxaajoodka uu dib markaasi uu soo fadhiisto. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa aada u qasan. Sidoo kale waxa uu nasiib dare aada u weyn ku tilmaamay dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa uuna yidhi waxay ahayd arrin laga baaqsan karay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxaasi wax ka daran ayaa lagu samayn doonaa ayuu yidhi haddii uu ku sii jiro waxa markaasi hadda uu ku hoolan yahay. Waa hanjabaad meeshii ugu dambeysay. Weliba beesha Daarood ee uu Axmed Madoobe ka dhashay hadda waxay leeyihiin kaalinteenna ayaa ciyaaraynaa, haddii Hawiyuhu shalay aysan inoo turin oo wiilkeenna isaga oo jooga madaxtooyada ay ka soo saareen, maantana diyaar ayaa u nahay oo annagana waxaan ka soo saaraynaa Xasan Sheekh Maxamuud bay leeyihiin. Sidee ayaa u aragtaa? Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilna waa ogtihiin dhowaan isaga oo Muqdisho ka hadlayay inuu eed culus dusha ka saaray Hawiya oo uu yidhi annaga haddii aan diyaar u ahayn inaan u kala dab qaadno dhinacyada mucaaradka iyo sidoo kale dowladda, odayaashii Hawiyaa la waayo yidhi, taas oo ka dhigan in Hawiyuhu ay ku qanacsan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud inuu weligii sii joogo Villa Soomaaliya, maadaama nin Daarooda uusan ahayn oo uu yahay nin ayaga ka dhashay. Sidee ayaa u aragtaa? Nala wadaag aragtidaada. Muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Wax walba oo soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Qiimaha badan leh oo duryaargarowga maalmaha xuska ee qaran ee maamuuska ina ku leh inaan qayb ka soo noqdo. Abriil 2025 baan degmadan anigu iska diiwaangeliyey, waa ka codeeyey. Marka degmadan waa aniga hadda waa degmadaydii. Waxaan guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho ku ammaanayaa labadan guri oo isu muuqda oo quruxda badan leh. Maalintii aan halkan iska diiwaangelinayey ama ka codaynayey ma jirin. Marka marxaladdan quruxda badan leh oo degmada caawa ka muuqato halkan aan ku xafladaynayno oo amni u fadhino oo maamuus iyo qurux iyo dabaaldeg aynu halkan ku muujinayno, runtii Ilaahay inaan ugu xamdiyo mahadnaqno weeye. Waa barwaaqo inoo soo korodhay, waa horumar dalkeennu gaarayo, waa yididiilo hor leh, waa wanaag iyo muxuu ahaa muuqaal fiican iyo higsi aynu ku soconno.
Waxaynu ku jirnaa maalmihii xorriyadda, xuskoodii baan ku jirnaa iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa maalmo ina ku weyn oo qiimo badan ina ku leh oo awowayaasheen iyo aabbayaasheen u soo geeriyoodeen, waddo dheer oo adag u soo mareen, halgan badan loo soo galay ilaa iyo maanta oo 66 sano laga joogona halgankii waa lagu jiraa. Saacaddaas oo aynu ku jirno baa wiilal iyo gabdhaba difaac ku jiraaniin oo xornimada iyo maamuuska iyo sharafteenna iyo qarannimadeenna ilaalinayaan. Marka waa joogto mar kasta inaynu muxuu ahaa higsi yeelanno oo qarannimadeenna ilaalinno. Marka aad iyo aad baan ummadda Soomaaliyeed inta dareenkaa qabto oo ku howlan aad iyo aad baan meelan joogaanba ugu ducaynaynaa. Runtii maalmahan aynu hadda ku jirno waxaa layna ka rabaa xus muuqaal leh oo gobolka Banaadir oo xuduntii ummadda Soomaaliyeed ah inuu muujiyo, in la dabaaldego, goobaha fiican la tago, calanka la sharfo, xeebaha la tago, meelaha beeraha iyo meelaha la tago, fanaaniinta iyo haddii Ilaahaydankeeda leeyahay tiimamka baambaydu way soo bixi doonaan, way idiin heesi doonaan heesaha xorriyadda iyo kuwa waddanigaaba idiin qaadi doonaan. Waa in loo tagaa carruurta, waa in loo labisaayoo la geeyaa. Marka waxaasoo dhan waa in muxuu ahaa waalidka iyo dadku ay sameeyaan oo ayna ka muuqato, waayo maalmaha islaamka oo ciiddaabay inoola mid tahay qarannimadeennu, aad bay inoo ku macno leedahay. Marka ha loo diyaargarooba, yaan loo kala harin. Intaa haddaan taa kaga baxo, waxaan dadkan gobolka Banaadir uga mahadcelinayaa bisaylka ay gaareen xagga amniga ay gaareen oo ikhyaartii xukunka qoriga ku doonaysay sida damacoodii muxuu ahaa dib loogu celiyey oo dadku ay bisaylka nabadda iyo horumarka ay u dhadhansadeen oo macno ay ugu samaysay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Qofkii xukun raba ama xil raba ha ku gaaro, ha aado codayntii hadalka safsafka loogu gelayey, ha ku qaato xukunka oo ha ku doonto. Taasaa sharaf badan. Adduunyadu waddadaasay madhaa, innagana waddadaasaa la jeexay. Waddo kale oo aan la garanayn oo ama waa lagaga soo gudbay marxalad ahayd ma muxuu ahaa inama anfacayso. Qofkii wax ku doonayaana waddo laaxinuu maraya, qar buu jeexaya, meel cidlaa oo aan waddo lahayn buu maraya. Marka ballanteennu waa waddada. Maanta dad tiro badan oo dhallinyaro ah oo aan filayn inay dalkan hoggaamiyaan baa ku soo baxay, deegaankan ugu soo baxay, magaaladan Muqdisho, oo xafiisyada fadhiisanaya oo maalmo dhow isdooranaya oo ina hoggaamin doona, oo runtii ay tahay muxuu ahaa sida muxuu ahaa qofka wanaagsan ku soo baxo. Marka inahaasaan odhanayaa, waxaan idiin rajaynayaa guul. Waan ku faraxsanahay munaasabaddan quruxda badan intii soo abaabshay iyo sida loo maamuusay iyo heesihii waddaniga ahaa oo calankeenna aynu ku raxaynay oo muxuu ahaa kiirada lahaa. Aad iyo aad baa degmada Shangaani iyo madaxda kale oo degmooyinka oo halkan fadhiya aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Guddoomiye Muungaab waan ammaanaynaa, ammaan tiro badan baan ammaanaynaa. Waa nin karti badan, shaqo badan, hal abuur leh, madaalaah. Marka aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Khayr baynu isu rajaynaynaa, waa guul. Maalmaha xorriyaddan aan adkayno, waa wada joogaynaa annaguna munaasabadaha iyo meelahaas xeebaha iyo meel kasta waa imaanaynaa annagoo idinka mid ah oo aan ciidan wadan oo amni iyo xaraga iyo muxuu ahaa qalbisamo ku imaanaynaa.